Dhibaatada haysata iyo baahida loo qabo gaariga. Waxaase la yaab leh oo aanu la yaabanahay dad sheeganaya inay u dhasheen Balidhiig oon kusoo duulay inaan gaarigii magaaladii aan la geyn oo aan muddana isku haysanay, oo ah diyaaro dad tira yar oo lagu adeegto, sheegana inay magaca reerka muxuaha beesha Balidhiig iyo Dhoqoshay matalaan. Waa dhacdooyinka aan la yaabanahay. Waxaa kale oo jirta xisbigan uu madaxweynaha ka yahay Siilaanyo, dhacdooyinka uu ku sameeyey degmooyinka Balidhiig iyo Dhoqoshay, Xagal, inuu kala socsoco u bixiyey hebel galbeed iyo hebel bari, waa waxyaabaha aada noogu adkaatay. Laakiin waxaan la yaabanay dadka aqoon-yahanka reerka u dhashay ee arrintaa ka hadlila eeganaya, ujeeddada ku jirtana weli ayna iyagu ayna hoos weegin in la qaybqaybiyo muxuu ahaa magaalooyinkii ku dhasheen iyo dadkoodii, iyadoo loo adeegsanayo dad loo daadiyo dhaameel. Laakiin insha Allahu garoonkaa la isugu iman doonaa ciddii dhaameel daadinaysa cidda kaleba. Waxaa kale oo jirta dhacdooyinka halkan naga soo maray. Waxaa jirtay dad lagu dilay jeelka, cunaha lagu qabtay. Qofku dembiga marka kale waa la xiri karaa, laakiin qof cunaha jeel lagu qabtay weli maanu arag. Hadduu isleeyahay madaxweynuhu waa laga hadhay, kamaanu hadhay annagu. Waxaa kaloo jirtaa habla yimi madaxtooyada oo lagu caayay, Burcay joogaan, laakiin waan ognaa anagu iyagu sama hadlin. Waxaa dhacday mujaahidiin ka soo horjeeda Dhoqoshay iyo Balidhiig oo fara badan inay yimaadeen, mid walbana albaabka laga xidhay, mid walbana isagoo muraar dilaac uu ka tegay halka. Laakiin annagu ka tegi mayno, waanu la daba soconana, waanuna bilaabana haddii Alla idmo oo ku soconna hawsha. Waxaa jirta dhacdooyin yaryar oo iska fara badan oo saas. Maalin dhawata nin baa la xidhay, waxaa lagu xidhay suuli. Qofku hadduu dambi galo waa xaq in la xidho, sharcigu waa xidhaya, laakiin xidhitaanka ayaa qaab leh inaan saxaafaddu ka tirsanaa. Laakiin annagu saxaafadaan maarneed waa nin u dhashay degmadayadii Billi, suuligaa lagu xidhay baa aad bay noogu adkaatay. Tiro yar oo kooban ayaa la yidhi waxay matashaa degmooyinkii dadku lahaa, qaranku lahaa, ummaddu lahayd, soo jireenka ahaa ee magaciyo sharafta lahaa: Balidhiig, Dhoqoshay, Xayr Ducato, Xagal, Berbere berigeeda. Tiradii waxay noqotay in ay noqoto in inama yaroo 30 jiri ay ku adeegtaan oo qaybqaybiyaan. Laakiin insha Allah waa ka daba teganaa. Mujaahidiinta halkan ka noqotayna waxaan leedahay niyadiina, xisbiyadu way fara badan yihiin, qarankuna waa bad, maasha Allah.
Gelinayay wasiir Xirsi Caarjaxale Xasan oo wasiirkii ugu dadaalka badnaa ahaa xukuumaddaas jirta, se iminka way istaagtay, wax ka socdaa ma jiraan. Oonu sheegaynaa cagafyadii, baabuurtii way wada fadhiisteen, daamurkii dhulku ku qalalay, waashmaaniintii 7 bilood may qaadan mushahar, way iskaga tageen, baabuurtii waa la furfurtay, baabuurtii waa la furfurtay. Waxaan leeyahay aan u dirayaa baabuurtaa waa Soomaaliya. Markaynu Soomaaliyaynu wada ahayn waxaynu ku haynay baynu garanaynaa madaxweynaha. Se waxaan leeyahay baabuurtaa la furfuranaya, Puntland iminka furfuranaysa ee laga iibinaya gacanta ku jirto, yaana la furfuranine laga gaadho. Se wasiir Cali Mareexaan wuu ku guul daraystay taa, aad iyo aad buu ugu guul daraystay. Wuxuuse iminka wuxuu aada ugu guul daraystay uu sameeyaaba inaa wixii wax ka waxaa leeyahay wasiir, dee maanta wixii lagu doortay laguma dooran cid inaad ku adeegsatid.